أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad islaama, na waafajiyey kelmadda qaaliga ah ee aan mar walba ku qowlno oo ah laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib walaalayaal, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam sida aan wada ognahay waa qaatim alambiyaa'i warusul weeyaan. Waa nebigii lagu qatimay ambiyada iyo rususha. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkuu doortay weeye. Qofka hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allah aanu ku darin muxamadun rasuulullah, waxaa weeye ma dhammaystirna diintaas, uma dhammaystirna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku lamaaniyey magaciisa magaca Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka qiyaamaha uu siiyey shafeeca. Keligii ayaa qaatay shafeeca walaalayaal. Qofka keliya oo qiyaamaha shafeecaya isaga weeye. Marka ambiyada dhan loo tago isagaa lagu dambaynayaa, isagaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaya shafeeco, deedna insha allahu tacaala Ilaahay waa ka aqbalayaa. Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inta rumaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii fardowsa Allah ka waraabiyo. Inta Nabiyullaahi salaatu wasalaam nacab oo maaragtay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caysana, waxaa weeye waa shayaadiin weeyaan. Waxaa weeye waa dul jahannamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday oo xaabadii jahanamaa weeye. Marka madaxweynaha Faransiiska iyo ninkii macallinka ahaa ee ilmaha u dhigayay iskuulka ee nebiga kartoon ka sameeyey sala allahu calayhi wasalam ee qoorta laga gooyey, ninkaa dilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii fardowsa Allah ka waraabiyay, isagana cadaabta jahannamo Allah ku tuuro. Midka madaxweynahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad deg dega ka soo ifiyo. Maxaa yeelay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ammaanay, Qur'aanka Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ma laha cay, ma laha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa weeye qofkii Ilaahay uu fadilay oo qiimo Ilaahay u yeelay oo Ilaahay xaqa garansiiyey unbaa Nebi Maxamed garanaya sala allahu calayhi wasalam. Qof walba oo muslimana waxaa weeye waa nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo diray risaalada kitaabka Qur-aankeen maanta haysano. Waa nebigii loo soo dhiibo weeye Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed walaalayaal, ma laha wax caaya, ma laha. Gaaladana waxaa weeye Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay xaqa la soo saaray, waxaa weeye markaasay cay ku bilaabeen oy nebiga dhahayeen sala allahu calayhi wasalam waa waalan yahay, waa majnuun, maaragta waa faalalow, waxba ma yaqaano. Saasoo kale ayay odhanayeen kuwii ilmaadiradii ahaa ee kufriga ahaa ee maarata kufaarul Quraysh ah. Marka Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qofka nebiga ku salliyo sala allahu alay wasalam Ilaahay cadaabta ha ka dhowro. Sidaa awgeed walaalayaal, aad baan uga xumahay inuu maaragtay afkiisa ku taago nin aanan maaragtay wax kayra Ilaahay agtiisa aysan u oolin. Qof walboo muslima oo nebiga difaaca oo maaragtay afka ku difaacaya adinkaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ha ka thawaab siiyo. Maanta waxaan u sheegaa dadka muslimiinta ah, waxaa lagu jiraa zamanul aaqir baa lagu jiraa. Qofkii fahmayana wuu fahmayaa, qofkaan fahmayninna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fahamsiiyo. Nabiyullaahi Moxamed sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay mid uu agtiisa ka leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayad Qur-aan noogu tilmaamay: Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, buu nabiga ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Muxamed, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulkii Ilaahay wey. Asaga iyo kuwii la jirna waxay ahaayeen gaalada kuwa ku dardaran, gaalada kuwa ku dardaran bay ahaayeen, dhexdoodana isku naxariista. Dadka muuminiintaa sidaasaa laga doonayaa. Marka insha Allahu tacaala ee qof walbaba ha ku fakero maaragtay sida diintiisa u difaacan lahaa, caqiidadiisa su u difaacan lahaa. Dadka Yurub joogaay waxaa weeye dad baa ku jira nool oo maaragtay caqiidadooda ay toosan tahay oo aan nabiga lagu caayi karin sala allahu calayhi wasalam, sida wiilkii yaraa ee ninka iskuulka dhigayey dilay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala fitanka adduunka yaalla inuu Ilaahay naga xijaabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na oofsado annagoo maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa saan u rumayna u rumaysan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan insha Allahu raaciyo. Waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaan ku shaqaynaya meeshii Africa, Shalema Africa, ex Shalema Africa. Marka waxaan soo gabagabeynayaa khamiistan. Muddo 2 biloodana waxaan joogay Muqdisho aan ku shaqaynayey. Marka dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, ay dhahaan: "Shiiqii maxaa meediyaha uga dhacay oo meediyaha uga soo qaybgeli waayey?" Xaqiiqatan waxaa weeye waxaan uga soo qaybgeli waayey, walaalayaal, shaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu ilhaamiyey ee maarata dadka muslimiinta aan u hayay, rag baa waxay ka dhigeen mashruuc. Waxaa loo samaystay wariyayaal. Qof ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilaahay u keenay ka mid a, markaasuu istaagayaa, ma hadlayo ninkan dadka Qur-aanka saarayo, kama hadlayo, nin wariyaa lasoo dul saaraya, deedna wariyaa ka hadlaya. Marka waxay noqotay riyaa naas bay noqotay. Marka sidaas ay u kaliftay inaan iska gaabiyo meediyaha, maadaama waxa aan waday Ilaahay subxaana wa tacaala aan u waday. Marka insha Allahu tacaala dadka su-aalaha ay soo weydiina halkaasaan uga jawaabayaa. Waxaan usoo galay inaan insha Allahu tacaala muujiyo hadafkayga ku aadan jacaylka Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo nacaybka aan u qaba gaalada jinnigooda iyo insigooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuun u qoray ha soo hanuuniyo, kuwaan hanuun u qorina Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalba xaabada jahanamay ahaayeene degdeg Ilaahay adduunka ha uga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.